Iyada oo bisha soo socota 7deeda lagu wado in shirweyne wadamo badan oo adduunka ay kasoo qaybgalayaan lagu qabto magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaasi oo looga hadlayo dib u dhiska dalka, ayaa waxyaabaha dib looga dhisayo Soomaaliya waxaa ka mid ah xagga waxbarashada oo burbur xoogani uu soo gaaray. Haddaba waxaan aragtidiisa arrimaha waxbarashada Soomaaliya wax ka weydiinay bara wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo Brofesor Cabdiqaadir Cali Cigaal, wuxuuna sharaxayaa fahamkiisa ku wajahan dib u soo nooleynta waxbarashada Soomaaliya.
Marka tacliinta hoose haddaan la dhisin, tan kore ma dhismayso. Annaga haddaan Soomaalinahay, waxaan jecelnahay inaan mar walba ku cararno meesha ugu sarreysa, laakiin jarajarada meesha ugu sarreysa lama tegi karo haddaadan hoos lasoo marin. Ani marka waxaan qabaa basic educationka ama tacliinta asaasiga ah in la mideeyo oo manaahijtan tirada badan oo midba meel ka soo jeeda la habeeyo. Horta taasaa muhiim ah. Marka intaa la sameeyona, jaamacadahan hadda tirada badan ayaa dhashay oo aragtay qaarkood waa laba qol ama saddex qol. Dadka u ah academic backgroundna tacliin saas usii fog ma laha, ama khibrad ma laha, ama labadaba ma laha. Marka tacliintaas sare oo iyadana la qiimo tiray oo dugsi sare ama wax ka sii hooseeya jaamacad lagu magacaabayna, waxay u baahan tahay in la tayeeyo. Aniga ma qaba in la tirtiro, laakiin waxaan qabaa in la tayeeyo. Waxayna u baahan tahay marka in lagu heshiiyo manhaj dalku dhan uu ka siman yahay oo loogu talagalay sidii manaahijtii dowladdii kacaanka ay tii kasii horreysay la dejiyey oo ahaa hal manhaj oo ahaa in manhajka tacliinta hoose marka hore ama basic education asaasiga, tacliinta asaasiga waa dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, in la habeeyo oo loo jiheeyo markaas nidaam jaamacadeed.
Maruu ka hadlay casharada laga baran karo dalka Koonfur Afrika kadib midabta koorkii, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan nidaamyo la raaci karo si wax loo baro dadkii ay waxbarashadu seegtay. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
Nidaamkaas waa jiray, laakiin South Africa waxay samaysay tallaabooyin xiriira oo isdaba yaalla oo mar walba waxaan la yidhaha white paper oo soo baxay 1900 iyo maxay ahayd 98-dii lagu saxaayay waxbarashada. Waxay sameeyeen marka, maadaama dadkan sida fiican wax loo baray iyo dadkan sida fiican aan wax loo barin si loo simo, waxay sameeyeen dugsiyada ay u badan yihiin dadkii laga ma taqaannaa loo diiday inay si fiican wax u bartaan in hoos loo dhigay maadooyinka intii laga rabay. Macnaa maadooyinka waxay ahayd markaas 60 iyo 70 meelahaas ahayd, waxaa la keenay ilaa 50, meelaha qaarkood 30-aa la geeyey, inkastoo ay dadkii macallimiinta diideen oo hadda 40 lagu soo celiyey. Marka strategy ka mida waaye, ma fiicna, laakiin ninkii muxuu yidhi? Salaad see ku qabataa loo dukadaa. Marka saasay ayaga ma la noqotay. Midda labaadna waxay noqotay dadkii markay xagga soo dhaafeen, jaamacadda markay yimaadeen, maxay la imaanayaan? Tii ayada laftirkeeda aan tii wax badan saa u dhaamin. Mashaariica loo sameeyey oo kaabayaal ah, bridging courses la yidhaaho, oo loogu talagalay bal in la fiiriyo in tayada la kordhin karo.
Doctor Cabdiqaadir waxa uu talo dhaxalgala u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya oo leh waxaa loogu yeero hadafka halka milyan ee caruur, oo ah qorshe 1 milyan oo caruur ah waxbarashada lagu geynayo.
Marka ugu horeysa, wasaaradda iyo dowladda inay isku noqdaan oo tacliin aasaasiya ay la yimaadaan. Kadibna waxay u baahan doonaan lacag aada u fara badan, waxay u baahan doonaan kaabayaalka waxbarashada. Waxaa laakiin muhiim ah in dowladda ay dhisato siyaasaddii lagu dhisi lahaa. Aniga waa qabaa inay u dhisan yahay, laakiin tabar jirto tacliinta hoose, asaasiga, tacliinta sare. Dadka marka caawinaya hadday yihiin UN-ka, tusaale ahaan UNESCO, UNICEF, haddii rabaan inay wax ka qaataan, iyo muxuu ahaa hay'adaha kale ee caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibada aan nahay, hadday rabaan inay qayb ka qaataan, waa in loola tagaa baahida aan qabno, ayadoo baahida la cayimin in laiska yiraa kaaliyana caawina waa laga fiican yahay. Nidaamkii waxay la gelaysaa NGO oo kale. NGO maahan, dowladaa dhalatay, waa laga baxay kumeel gaar, wax rasmiya loo baahan yahay. Marka aniga waxay ila tahay shakhsiyan howl culus weeye, hal qof ama laba qofna wuxuu samayn kara maaha, muddana waa qaadanaysaa, laakiin in Bisha 7da May shirka laisugu tagaayo, haddii uu tacliinta ka mid yahay waxaa laga hadlayo, waa wax aada loogu farxo.
Cabdinaasir Axmed, Somsat, Cape Town.